Waxaan idinku soo dhowaynaynaa Jaamacadda Camuud maanta. Waxaad mooddaa inaydaan freshmanba u ekayn oo saaka codkiinaan meelaha ka dhegaysanayo. Jaamacadda inta kale idinkaaba ka ilbaxsan, codkiina arkayo wax qaloonayaba ma ahayne. Idinkaaba already codkii brofesorada lahaydee boog waa alxamdulilaah. Horta freshmanku saad idinkuba haddeeran maqlayey, awalan horta Ilaahay baa mahadleh. Wax alla waxaan nicmanaysanna Ilaahay baana siiyey, oo innagu makhluuq baynu nahay, khaaliqeenniina abuuray inta badanna aynaan caabudinba oo cibaadadeenna wax ka dhiman yihiin. Waxaan aad iyo aad idinku soo dhowaynayaa Jaamacadda Camuud oo doorkii hore markii aad halkan ku kulanteen intii reer Boorama ahayd ee joogtay, dee murashaxiin bay ahaayeen, ardaydii jaamacadda may ahayn, candidates bay ahaayeen. Arday badan bay idinku soo biirtay oo gobollada kale iyo waddannada kale iyo debaddaba. Waad arkayseeno hablaha halkaasi aad bay u sacbinayeen markii la yidhi Ingiriiska iyo Maraykan iyo meelihii loo haajiraya baa laga soo yarhaajiraya waxoogay. Jaamacaddani waa jaamacadda quree dhulka Soomaalida ku taalla ee gobolkan aan ku koobnayn, jaamacadaha kale gobolka intaa ku dhadhowaya u tahay. Jaamacaddan gobolladii hore Soomaalida la isku odhan jiray iyo kuwa cusuba mid aan laga imanin ma jiro. Jaamacadaha Soomaalida hadday laandheere leeyihiin, waa laandheeraha Jaamacadda Camuud University. Ya annagu aad isuma faanino oo waxaanu idhahnaa beri baan war miidiyahaynu ka yar liidanay xagga miidiyaha maynu, jaamacadihii kale waa kuwan iidha inagu waaleeye. Waxaa may shaqadeennu hayna iidha haynoo noqoto, waynu shaqayn. Marka waad maqlayseen beryaha dambe aan u malinaya jaamacadaha markii la qiimeeyey qaybaha caafimaadka, Jaamacadda Camuud baa nambarka koowaad gashay. Mid aad ugu soo dhoweydna ma jirin. Kuwan Camuudeed haddii la qiimeeyana, in fact mararka qaarkood waa qayba la qiimeeyaa, sidaasunbay noqonayaan iyadu. Waxaan idinka mahad celinaynaa doorashada aad doorateen Camuud University ee aad ka tirahdeen Amoud University. Qaarkiin meelo fog uga yimaadeen, gobollo kale ka yimaadeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Adigu idinka oo hadda waxaad tihiin xubin buuxda oo Jaamacadda Camuud ka mid ah. Jaamacadda Camuud waa community. A university is a community. Magaca jaamic la yidhaahdaaba waa taa, waa wax wax kulmiya. Jaamacadaha qaalkooda haddii degmadaada ama gobolkaaduna ka timaado oo jaamacadda ay gasho oo tirada gobolkaygunbaa gelaya, dee jaamacad mehe, waa municipio, waa dowlad hoose un. Dowladda hooseha meelaha agagaarkayga cashuuraha ka urursata. Jaamacad waxay u furantahay gaal iyo islaam, ciddii shuruudahayga buuxisa, meel kasta ha looga yimaado. Doorashada aad Camuud doorateenna ma raba qoomamayn maysaan, idinka ayaa isu haya. Mustaqbalkiinna gacantiinnu ku jiraa bacd Allah. Waxaad arki doontaan waxaad soo join garayseen jaamacaddii ugu senior-sanayd jaamacadaha Soomaalida intii dagaalkii u dhacday. Waa jaamacaddii ugu horraysay Somalilandna, waa jaamacaddii weligeed ugu horraysay. Haddaad rabto taariikhda Somaliland ee waxbarashada jaamacadeed, Camuud baad kaga bilaabay. You have to study Amoud University, taariikhdeedunba iyo halkaas ay kow ka ahayd. Waxaad u imanaysaan meel jaamacad baad imanaysaan oo idinka idin shaqaysa, aan idinka shaqayn, idinkama shaqaysato, idinka idin shaqayn. Waxaad u imanaysaan jaamacad dadkooda walaala yahay. Beri baa waxaan ku idhi masaajidka marka la tukanayo, sheekhu markuu yidhaha "Istawuu", safka hore ree hebel yaa ku jira ma yidhaahdo, istawuu baa ugu dambaysa hadal. Camuudna istawudaasay ugu joogtaa annaga laftayada oo aan idhaahno ree hebel lagama yaqaano, cid la takoorayaa ma jirto, meeshuu ka yimid waa isagay jirtaa, laakiin waa cid caytamaysa arki maysaan, cid balwad loo fara badan ku arki maysaan. Waa dadkaa bulsho walaalo isu wada timi. Waxaad u imanaysaan jaamacad wada walaalo ah, haddana arday iyo macallin iyo madaxweyne ilaa qolada nadiifisa waa dad wada equal hoos siman. Haddana Kala leh shaqo gooniya, mid kaba shaqo gooruu leeyahay, shaqo gaaruu leeyahay, oo aan isdhexyaa ahayn sida Soomaalida kale ama meelaha kale, meelaha qaarkood aad ku taqaano. Isdhexyaa ma aha. Qof waliba aniga igu arki maysaan anigoo intaa fasal gale leh tayadaadu waa xuntahay. Halkaa ninkaasaa noo dhexeeya aniga iyo hormoodyada. Anu saddex qof, afar, saddex afar qof baan xukumaa jaamacadda gebigeedaba, saddexda guddoomiye xigeenka iyo registrarka iyo xafiiska quality assurance. Meelaha dhowr xafiis ayaan madax u ahay. Hadday wax xumaadaan iyagaan u tagayaan, leeyahay halkan waxbaa laga soo sheegaya, bal hadda eega. Iyaguna macallin u tegi maayaan, hormoodkii odhanaya fasalkaa waxbaa laga soo sheegay, ka soo warrama. Hormoodkiina macallinkiibu tegaya, ardayga qabsan maayo, fasalka ugu geli maayo, ka soo jiidi maayo. Awaamir kala dambayso sidii askartaa ugu yar qiyaasan tahay meeshu. Waa nidaamka kala dambaynta. Taa macnaheegu ma aha inaanaan baylahda jaamacadda war u haynin. Kormeerku wuu jiraa, inspectionka guud, laakiin haddii aan wax soo aragno kii ku shaqo lahaa umaan u sheegaynaa. Marka waxaad u imanaysaan jaamacad runtii caynka nidaamkeegu fiican yahay oo tayadeeduna aanu had iyo jeer 24-ka saacadood ku dadaalno inaannu idiin shaqayno. Waxaa idinku wasan external assistance-ka la sameeyey. Idinka markaa mar haddaad jaamacad nidaamsan soo gasheen, idinka laftiinna waxaa laydinka rabaa, meelo kala duwan baa ka timaadeen, dad walaala aad wada tihiin. Waad arki doontaane arday meel kale ka timi oo dhaqan kale leh oo dhaqan fiican lebaad baranaysaan. Aqoontaadii baa kuu kordhisa nololeed iyo tii waayo aragnimada. Waxaad idinkuna laydinka rabaa inaad rolekaa cusub u barataan jaamacadda aad ku soo ku biirteen ruleskeega, oo qolyahan arrimaha ardayda vice president Diiriye iyo Cabdinaasir iyo Siciid Cabdisamed Cigaha Bane iyo ay idiin shuruucda idin bari doonaan insha Allah. Waxaan in waxbarashada mas-uuliyaddeedii maaha sidii ardaygii secondary schoolka ahayd. Ardayga secondary schoolka casharka la celiyuunbuu soo yar celin jiray, laakiin tan waxaa la rabaa in yar buu macallinku idin bari, inta badanna idinka isbari inaad la qabsataan. Hablo hadalka yareeya. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa gaar ahaan ardada gobolkan aan ka imanna, debadda ka timi, Somaliland iyo Soomaalida kale iyo debadaha Soomaaliya iyo waddannada dariska iyo sidii la sheegayey qurbahaba. Jaamacadda ka sokow waxaad la imanaysaan dhaqanka magaalada Boorame oo asalkiisuba aanu samaysnayn qabiili aan ahayn oo aan lagu toheynayn meeshaad ka timi. Haddii xataa ay rabaan inay ku ogaadaan halkaad ka timid, afkaagu ka yar iyar lahjadu hoos bay odhanayaan, "Walaal, halkeed ka timid?" Hoos i yar hoos ay ku weydiinayaan, kor ku weydiiyeen waayaan. Oo magaalo aan runtii aad dadka u soo dhowaysa. Waa magaalo dhaqankeegu nabad yahay. Maalmo dhowtay waxbaa la yar sheeg sheegaya, laakiin waxaasi waa candhuufo yaroo meel ka dhacdee, wax weyn maaha. Dhaqanka Awdal waxba ma yeelo, intiina way iska dhammaatay. Taa ayaanay waxba idin walwalgelinin. Waa magaalo aad isku hallaynaysaan. Waxay noqotay university town. Probably guryaha maanta magaalada waqooyiga Boorama ka dhisan ama lagu jiro, boqolkiiba percentage sare garan maayo, laakiin percentage sare waa Soomaalida meel kasta isaga timi oo u imanaysa Camuud iyo wixii la xidhiidha ama nabadda Camuud iyo ardada iskuullada kale u imanaysa. Marka annagu maalinta halkaa aad soo gashaan ama qofku uu magaalada soo dego, waa reer Boorame ilaa uu ka baxayo, waa reer Boorame baana oo isku abtirsiimo ayaa nahay. Abtirsiimo halkaa ka hooseeyana inama geydo. Looma baahna markaa da'yarta haddaad tihiin dadka weliba dalka iyaga halkan iminka la jooga Somaliland waxa iyo Soomaalida kale waad arkaysaa siyaasiyiinta hadasha ninkii shaqo waayay. Horta waxaynu leenahay Soomaalidii maanta waxaa ku dhacay siyaasi barar, sicir barar halka siyaasi barar baa ku dhacayoo kii shaqo waayba wuxuu leeyahay, waxaa la odhanayaa siyaasigii rugcadaadaga ahaa hebel hebel bay ku odhanayaanoo bahashana wax sii lugoysa, miidiyaha ayaa sii lugooy. Siyaasiyiin dhacday baa jirta oo ka dhacday bayteriga ka dhacay. Kii shaqo waayayba wuxuu halkaasuu warlord xagga afka noqonaya, gacanta ma aha, xagga afka warlord ka noqonaya. Ha dhegaysanina warlordhada imaka soo baxay oo ah ku daraad xil hayay Oon waxar gees ka ridin. Haddana imanka cid kale u wadayoo da'yarta waxba laydinma qaban, tana lama samayn ama abaabulaya oo kicinaya, ha dhegaysanina. Danteennaynu ka raaci. Adduunyada maalin laguma samaynin. Rome Ilaahay maalin uu ku sameeyey adduunyada, laakiin "Rome was not built in a day" waa tii la yidhi. Wax waliba wakhtigeedii bay qaadataa. Marka waxaan wax walba haddana nabadgelyadu, haddaad aragto Camuud University emblemkeega waxa ku qoran, 1997 aan ku qoray, "Camuud University, a vehicle for peace and development." Waa baabuurkii xambaarayay nabadda iyo horumarka. Labadu ma ka maarmaan, labadu ma kala maarmaan. Mijahay labaduba ku taagan yihiinna waa cadaalad, oo cadaaladduna waxa weeye ereygaas koo baxa caadil buu u baahan yahay inaad caadil ka noqoto, dadka si uga wada dhaqanto, wixii la qaybinaya inaad si fiican ugu wada qaybiso. Insha Allaahuna waa qariba sharcigana aynu dhowro. Waa amsuur. Waxaad aragtaan jaamacadda waan qurxinnay, waxaan ka dhignay wannagaa marmar meelaha dhignay, meelahaasun baad arkaysaa. Weliba cafeteria agteeda mid qurux badan baan hadda idiin dhisaynaa, insha Allah. Qolyaha faraskuna bridgeka marka inoo sameeyo, insha Allah, xaggan ay usoo badan doonaan Camuud, campuska Camuudeed aad samaysaba. Halka cafeteria ayaa waxaad arkaysaa ardaydeenii, weliba idinka idinkuma anaare, waa kuwii idinka horreeyey, malaa reebaadiya u yar badnaayeene, ayaa bahalkii oo qurux badan ayaa halkaa waxa yaalla weelkii warqadda lagu ridi lahaa ayuu intuu saa iskaga masuum halkaa ku yar tuurayaa, bahalkiina halkan u yaallaa oo gacan yaroo guran unbuu xagga ugu tuurayaa. Marka waladiina fasalada markaad magaalada joogto, halkan joogtaan Camuud, nidaamkeenni inoo ilaaliya, barta alaabadaa sida loo dhigo. Insha Allaahuna waynu isbaran doonaa marka fasalada laydiin qaybiyo. Imakaba waanu idin soo dhowaynaynaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad baanu soo dhowaynaynaa. Choicekiinana si fiican baa idin dooran. Sanadkan hore waa adkaynta aqoontiinnii hore kow, iyo idinkoo laydin introduce garanaya jaamacadda koorsyadeedii, idinkoo marxaladdii aad ka soo gudbayseenoo meelaha qaarkood la yar adkeeyo, la gufeeyo daldalooladay lahayd, iyo qadimo koorsada soo socda qaarkood laydiin soo qadimo. Dabeeta imtixaankaad gashaanna kulliyadahaad u qaybsamaysaan. Laakiin waxaan isku ognahay dadaal, dadaal, dadaal. Wabillahi towfiiq.